Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Kaab Somali TV. Anigu waxaan ahay Cabduqaadir Barrow. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Caawa iyo Soomaaliya. Qodobada barnaamijkeenna aan ku falanqayn doonana waxaa ka mid a ciidanka Danab oo howlgal qorshaysan ka fuliyey Budbud kuna burburiyey goob ay Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay Villa Hargeysa. Hay-adda caafimaadka adduunka oo cambaaraysay arrin lagu eedeeyey Somaliland inay ka geysatay Laasacaanood. Qodobada warkaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Caawa iyo Soomaaliya. Mar kale kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenna Caawa iyo Soomaaliya. Ciidanka Danab oo howlgal qorshaysan ka fuliyey Budbud kuna burburiyey goob ay Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaranaya kumaandooska Danab, ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Budbud ee gobolka Galmudug, halkaasoo ay fadhiisimo ku lahaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Budbud ayna halkaasi ku burburiyeen fadhiisamihii Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Waxa uu sheegay taliyaha intii ay howlgalka wadeen ciidamada Danab inay ku burburiyeen goobo ay ku kaydsan jireen sunta iyo aaladaha kale ay Al-Shabaab ka sameeyaan walxaha qarxa iyo goobo kale oo kayd u ahaa. Deegaanka Budbud oo bilooyin ka hor ay ciidanka dowladda qabsadeen ayaa dib ugu laabtay gacanta Al-Shabaab kadib weerar xooggan oo Al-Shabaab ay ku qaadeen xeryo deegaankaasi ku lahaayeen ciidanka dowladda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta shir guddoomiyey. Kulanka guddiga joogtada ayaa maanta loogu hadlay heshiiskii ay gaareen Madasha Wadatashiga Qaranka oo ay xukuumaddu u soo gudbisay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dood dheer iyo falanqayn kadib waxaa la isku raacay in lagu wareejiyo guddiga dib u eegista, la socodka iyo hirgelinta dastuurka ay u soo shaqeeyaan siiqadda dastuurka, kadibna ay u horkeenaan fadhiga golaha. Hay-adda caafimaadka adduunka oo cambaaraysay arrin lagu eedeeyey Somaliland in ay ka geysatay Laasacaanood. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa cambaaraysay duqaymo lagu eedeeyey in ay Somaliland ka geysatay Laasacaanood, kuwaasi oo burburiyey goobo caafimaad uu ku yaalla magaaladaasi. Hay-adda caafimaadka WHO ayaa sheegtay inay ka xun tahay islamarkaana ay cambaaraynayso weerarkaasi, iyada oo si cad u sheegtay in goobaha caafimaad aysan noqon karin bartilmaameed. Weerarkaasi oo hay-addu sheegtay inuu ka dhacay 3 maalin ka hor gudaha magaalada Laasacaanood, iyadoo sheegtay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxa hay-adda oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku shaaciyey in khasaaraha uu intiisa badan soo gaaray shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanadii ku jiray isbitaalka. WHO waxay cambaaraysay weerarkii lagu qaaday xarun caafimaad oo ku taala Laasacaanood, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ay ku jiraan shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanada. Caafimaadku ma ahan bartilmaameed, ayay yidhaahdeen. Hoggaanka SSC ayaa ku eedeeyey militariga Somaliland inay fuliyeen duqaymo burburiyey qaybo ka mid ah isbitaalka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa dhankeeda dhowr jeer iska fogaysay inay bartilmaameedsadeen goobaha caafimaadka, xilli bilihii dambe uu dagaal ka socday magaalada Laasacaanood oo ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Si kastaba, labada dhinac ayaa ka dhaga furaystay baaqyada caalamiga ah ee joojinta dagaalka, iyada oo dhinac walba oo uu shuruud hor leh ku xiray xabad joojin ka dhaqangasha Laasacaanood. Waa tahay saaxiibayaal, halkaasi waxaa inoo eeg barnaamijkeennii Caawa iyo Soomaaliya. Mar kale anigu waxaan ahay Cabduqaadir Barrow, halkan waa Kaab Somaali TV.